Wasiirka cadaaladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo dadweyne kaloo tiro badan ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad cashe sharaf oo uu xisbiga Kulmiye uu ku maamuusay ardaydii dhammaysatay jaamacadda Golis University. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Halac. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay ardaydaasi iyagu dhammaystiratay jaamacadda Golis, isagoo ardaydana u soo jeediyey inay halkaasi ay kasii wataan aqoonta ay barteen.
Wixii ka dambeeya hadal badan halkan kama furna. Caawa waa hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, kana wakiila guddoomiyuhu maanta inala joogay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waxaan caawa halkan ugu hambalyaynaynaa ardaydayada qiimaha leh ee maanta ka qalinjebisay jaamacadda Golis.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mid walba idinku bushaaraynayaa wasaaraddeeda awqaafta mashaariic waaweyn baanu jaamacadaha ka wadnaa. Jaamacadda Hargeysa waxaanu ka wadnaa mashruuc weyn, mashruucaas oo ah iminka mashaariic aan bilownay oo cusub oo dowladda Imaaraadka ay waddo. 100 arday oo scholarship baanu siinay wasaaradda, ayaanu siinay jaamacadda Hargeysa oo wasaaradda awqaafta ay lacagtooda bixinayso. Waxaanu sidoo kale Imaaraadka u diraynaa arday 50 arday ah oo 4 sannadood jaamacad ku taalla Abu Dhabi ka soo bixi doona, insha Allah. Waxaa noo xigi doona agaasimin guuda wasaaraddan hayo gobolkii aan ka tegay ilaabi maayo. Waxay noqonaysaa wasaaradda cusub markaanu u wareegno ee shaqada ay waxbarashadu bilaabato, jaamacadda labaad ee aanu ka bilaabi doonaa inay noqon doonto Golis biidni Illaahi tacaala.
Wasiirka cadaaladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Faarax Cadaro, oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay ardaydan iyo muddadii ay usoo dhabar adeegayeen waxbarashadooda, isagoo ardaydana kula dardaarmay inaanay halkaasi waxbarashada kaga hadhneen, balse ay sii wadaan sidii ay wax ugu soo kordhin lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Qorshaha u yaalla shanta soo socda, haddii Ilaahay ku guuleeyo, waa wax soo saarka ummaddani inay ku fillaato wixii ay cuni lahayd. Adduunkana waxa ugu wanaagsan waxaa jira aqoon iyo caqli. Aqoonta way siyaasataa, ma dhammaato ilaa inta ka dhimanayso. Imaka waxaa dhamaysay digriigii koowaad, waxaa loo baahan yahay inaad kii labaadna raacisaan, insha Allahu. Waxay ahayd farxad gaara.
Xubno iyaguna ku hadlayay afka ardayda iyo waalidiin iyo dadweyne kaloo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay ardaydaasi, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiinta uga mahad celiyey harimo sharafeedan ay ku maamuuseen ardaydaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.